Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay alyowm alaxad, waxaan joognaa Masjid Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab. Maamaa keentay, kheyr Allah siiyo. Korontooyinkan aa ujeediin iyo nalalkii, alxamdulilah, waa kuwa nalalka, waa la keenay, maasha Allah. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo, insha Allahu tacaala. Shaqada kale inta badan waa dhimantaa weli, rinjigii wixiyaa dhiman, kor shaqadii qabyo waa, insha Allah. Ustaadkaan la sheegi doono, Sheekh Cabduqaadir. Nalalka waa kuwaan, maasha Allah, waa wada helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shaqadiina way socotaa, maana doobaryo caagiyaalkii waa kuwaan, insha Allah. Injineerkana waa kan, jazaaka Allahu khayran, maasha Allah. Mishaadka wax badan uu u qabtaa, lacag ahaan kuma shaqeeyo, maasha Allah. Xaqiiqda marka laga hadlo, wixii nal gubtaan, wixii imbiyaando masjidka u baada Nuurul Islaam degmada Xamar Jajab, maasha Allah, waa kuwaan caagida maamada ay keentay, wax dhan asaa soo adeegi, maasha Allah. Haddana Sheekh Cabduqaadir aan ku wareejin doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Siduu walaalkeena Abuubakar uu sheego waaye, alxamdulilah rabbil maamaa soo sadaqaysatay oo ninkeeda xanuunsan, ninkeyga Allah igu caafiyay tiri. Marka insha Allahu tacaala kheyr Allah siiyo maamadaasayta, ajir xasanaad Allah siiyo, iyadiyo owlaaddeeda Allah barakeeyo insha Allahu tacaala. Marka masjidka siduu haddeertan Abuubakar sheego waaye, cadeysaa u dhiman, waxaa u dhiman salaaxyaa u dhiman oo kor ah. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxay u istaagtay lacag la'aanay u istaagtay. Marka insha Allahu tacaala muxsiniinta dalka iyo dibaddaba joogo, insha Allahu tacala waxaan ka codsanaynaa masjidkaas inay yani maarata sida ugu dhaqsiyaha badan inay yani maaragtay noo soo dedejiyaan waxay noo heli karaan insha Allahu tacaala. Taasaan ka codsanaynaa muxsiniinta bannaanka jira iyo dibad, gudaha iyo bannaankaba jira insha Allahu tacaala. Masjidka yani maxaa la wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan oo yani maaragtay hoos kor. Hadda waxaa loo baahan yahay in la salaaxo, xataa alwaaxda yani waxay u baahan tahay rinji u baahan tahay. Marka hooshii nalalkii waa iska hormar, maadaama maama inoo keento waa ku celin weynay nalka, sidii aan iskaaga xirxirayna haddeertaan si yani maaragtay oo yani jamaacada jamaacadka ee ugu dukato soo qabyo ah saad arkayseen insha Allahu tacaala. Waxaan muxsiniinta ka codsanaynaa in oo yani maxaa la dhihi jiray sida ugu dhaqsiyaha badan ay noo soo waxeen insha Allahu tacala. Tubooyinkan waa kan oo hadda meesha yaallo, biyihii kor yani ku da'i lahaa roobka hoos biyihii keeni lahaa waa. Marka waxaa loo baahan yahay lacagtiyaa loo baahan yahay oo lagu shaqayn lahaa oo shaqaalaha la siin lahaa oo shaqaalihii yani maxaa la dhihi say uga howlgeli lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala muxsiniinta oo dhan dalka iyo dibadda joogto waxaan ka codsanaynaa in yani maaragtay lacagtaas ay si deg deg ay nagu soo gaarsiiyaan insha Allahu tacaala. Walaalkeena Abuubakar ay noogu soo dhiibaan, asaa yacni noo qaabilsan xagga maaliyadda. Marka insha Allahu tacaala saasaan niga codsanayna qofkii yani maqalkeena iyo muuqaalkeena maqlaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, waxaan maanta oo Axad ay tahay oo taariikhda 23 ay tahay, waxaan joognaa Masjid Nuurul Islaam oo ku yaala degmada Xamar Jajab, oo shaqadiisii ay socotay oo bilowgii ilaa iyo dhammaystirkiisii aan nila socodsiinayno. Walaalaha kheyrka jecel, Abuukar walaalkeena Abuukar asagana kheyr iyo xasanaad Allah ka siiyo, intii wax soo dhiibatana Allah ka siiyo. Wadaadkan macalinkan insha Allah asagana wuu dadaalay, dadkii xaafadda ayuu ku wacyigeliyey. Maamo maanta xaafadda degan, dadka xaafadda degan ka mid ayaa waxay ayadana kusoo saaciday sidaad wixii korontaa oo ayada awoodi karta ay kusoo saaciday, maasha Allah. Walaalaha khayrka jecel, waxaan idinka codsanaynaa sidaad wada jeediin masaajidka kolley hadda dhammaystir ayuu u baahan yahay, sida hore wuu ka fiican yahay, inaad dhammaystirtaan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaad baxsato beri ayay kaa horeeyaan, wax lagu darsadaan waxa ugu khayrka badan ugu fadli badan waa masjidka. Marka walaalaha khayrka jecel, aan isku baraarujino, yuusan noqon kilibka mid la fiirsado insha Allah biidnillahi kariim, sida ugu dhaqsiyaha badan ha lagu soo caawiyo.
Insha Allahu tacaala waa ujeediin aan umalaynaa saasay tahay, way dadaaleen, way xaaqeen, maasha Allah. Nalalkii wixii waa helnay, baasamaanii waa helnay, albaabkii kor aan u rabnayn waa helnay, hal albaab iyo maana doobarahaasaa ka dhiman hadda insha Allah. Alwaaxdaanu rinji la marinaayo, nalalkiina waa kuwan saad arkaysaan insha Allahu tacaala, way socdaan, imbiyaandii waa la wadaa insha Allah. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiya. Albaabkii waa kan waa la saaray, baasamaaniina maamaa keentay, kheyr Allah ka siiya, idana ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Waa arkaysin weli qabyo waaye, masjidkii waa u baahan yahay weli, shaqadiyaa socoto saa wada arkaysaan. Baasamaanahan aa ujeediin maama kalaa bixisay, iyadana ajar Allah ka siiyo. Shaqada waa kuwa ujeediin aan umalaynaa, mutneelaa u dhiman, rinjiyaa u dhiman. Marka walaalayaal kheyrkaa u degdegno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.